Aniga waxaa ahay gabar who is possessed by jinn, yani jini igu jiro. Jinigan igu jiro waa jini nin ah, ma ahan, I don't know, laakiin qofka markuu jiniga ku jiro way dhib badan tahay inuu ogaado asiga inuu jini ku jiro. Qofka markuu sixran yahay mase markuu ilhayo way dhib badan tahay inuu asiga kaligiis ogaado. Aniga ma ogaani jirin inuu jini igu jiro waqtigan oo dhan, weligii ma ogeen. So wuxuu dhahay mar hore soo raacay, long time ago, and wuxuuna dhahay inuu aniga i qabo, aniga naagtiisa ahay, noloshiisana asoo saameyn weyna ku leeyahay, noloshaydana asaa power weyn iga leeyahay. Yani he got full way control iga haystaa, aniga noloshayda control ka haystaa, and asiga waaye waxa waxyaalaha farada badan ii diido. So wuu iga hor istaagaa, so iga hor istaagaa, aniga caajis badan ay qabanayo, lazy badan ay qabanayo, mase waa maanta dhan waa ka baxsanaa, and it's because asiga waaye raalli ma ka ah. So noloshayda saameyn ku leeyahay, waxyaalaha aniga asiga rabin aniga ma sameyni karin, something like that. And then he says to me as inuu ila degan yahay gurigeyga, inuu joogo oo aniga ii isticmaalo sida naagtiisa camal. Laakiin haddana wax cusub ma ahan, waa wuxuu sameynayay waqtiyaashaan oo dhan.
أستجير بالله الواحد القهار خالق الليل والنهار، لا إله إلا الله الحليم العظيم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. مقعرة مقعرة وين مقعر مقعرة.
I know waxaas cabsi cabsi waaye, waa ogahay, but that's fact, waa xaqiiq jirta waaye. Hadda quraan iyo ruqya saaraan, hadda markaas marka adiga ogtahay meesha lagaa haysto waa isdaaweyni kartaa, laakiin problemka jira waxaa ah adiga markaaba ogeynba meel lagaa haysto.
Assalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkaasi aan u wada jeedno oo aan wada aragno, gabadhaas noo muuqata walaasheen ah, Allaha caafiye. Yacnii walaalo fara badan waxaa arkay muuqaalkeedii soo qaatay. Yacni maalan qof walaalkaa xanuunsan markaa aragto ama muuqaalkiisa aad soo qaadanaysid, sida afdalka ah ama axsanka ah ama raajix waxa fiican in qofka tala a u soo jeedisid, wax allaale waxa ku dhaantid, naseexo, yacni wax ku ziyaadi walaalka. Laakiin waxaan arkay raggaasi, yacni rag, yacni ma saan hadda oga jeeday, yacni rag xanuunka noocaas weligood maqlay ama arkay ma ah, ama xanuunkaas ayaga haynin, ama dadkay jecel yihiin sida hooyadood, aabbood, ubadkooda aan ka xanuunsanayn. Yacni dhiq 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 dhiq, maxay tiri? Waxaan weligeen maqalna maaha. Dhiq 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 dhiq, maxay tiri? Jin baa iqaba ah weligeen. Dhiq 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 dhiq, Allah, waxaan weligeen maqalna waa naag iska jeejeysaysa. Dhiq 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 dhiq, yaa jin qof suu u geli karaa? Dhiq dhiq dhiq. Yacni waa meeshii culummada dhihi jireen: man qaama fannan bikayri fannihi, yani man qaama fannan bigayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Yacni wax aada garanaynin mar allaale markaa u qunto ama cilmi aad u lahayn, cajaa'ibta noocaas oo kalea la imaanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta awalan axbaabii, aamiin dhaha. Waxaan leenahay gabadhaas Allaha caafiyo. Sideedoo kale qof kasta oo xanuunsan, rag iyo lab iyo dhadigba, Allaha noo caafiyo muslimiinta. Qof kastoo xanuunka shayaadiinta haayo iyo qof kastoo isbitaalada ku jiro, Allaha noo wada caafiyo. Muraadkeennana Allah subxana wa tacala noo sahlo, shar iyo shaydaanna Ilaah subxana wa tacala naga qabto. Ramadaankeenana Ilaah subxana wa taala naga aqbalo, khayrna Allah noogu khatimo. Axbaabii, su'aasha yani meesha hadda meesha taal waxa weeyaan, yani quruumahaas naga qarsoon ee jinka ah cilaaqo ama ma garanaysaa galma ma qur'aankiisuu noogu sheegay. Yani meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan waa qur'aanka. Diinta fiirso, yani ma ah diinta ra'yi, ma ah diinta ra'yi ma. Cali wuxuu yidhi: low kaana diinu bira'yi, diinta haddii ra'yi noqon lahayd, yani qof wuxuu iska alifto ama ra'yigiisa ama caqligiisa wixii la quman haddii diin iska noqon lahayd, yani wuxuu yidhi kabaha khufka ah, yani ra'yi ahaan waxaa nala ficnaan lahaa markii la masaxayo in hoos laga masaxo, leanna kabaha markii nebigu wuxuu yidhi khufka ha la masaxo, yani ra'yigaada haddii lagu weydiin lahaa gee laga masaxa munaasab haddii lagu dhihi lahay, hoos ha laga masaxa dhihi lahayd. Maxaa yeele hoos booray leedahay, waa lagu socdayaa dhihi lahayd. Laakiin diinta ra'yi ma aho. Nebigu wuxuu yidhi dusha laga masaxuu yidhi. Subxaan Allah. Yani diinta ra'yi ma ah, diinta waa tawqiif, wax jaan go'an wey.
Yani Ilahi wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fi shay, haddii wax idinku soo ziyaadaan, wax ku doodaan, wax yani faruduuhu ila Allah warasuul. Nebigu muxuu ka yiri? Kitaabka Ilahay muxuu ka yiri? In loo noqdo fiican. Yani inaad iska qososho ama qof walaalkaa xanuunsan iskaga ciyaarta maaha. Subxaan Allah. Yani walaal, Ilahay Qur-aanku ku sheegay, wuxuu leeyahay: lam yadmithunna insun qablahum wala jan, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka warramayey yani dumarka xurulciinta, yani dumarka jannada markuu ka warramay, wuxuu yidhi yani dumar ma aha yani adduunka sida adduunka kale bini aadan ee soo isticmaaleen ama u soo galmoodeen ama jin midna uma soo galmoodeen. Bimacnaa culimmadu waxay leeyihiin yani bini aadanka iyo jinka inay cilaaqa galma dhex mari karto, yani bimacnaa laga fahmaya. Yani markii saa loo hadlay hadda dadka qaar waxay moodaan yani ragga dumarka bes inay tahay. Ma ah, rag iyo dumarba. Jinkaas haddii wax yar aan kala faa'iidaysano, magaciisa waxaa loo yaqaana aljin alcaashiq, jin alcaashiq. Allah raggaaba u badanba. Hadda dad aan cadad lahayn aniga hadda garanayo, qaarkood masaajidka ayagoo ku dhex jiraan waxay leeyihin: "Sheekh Bacadlow, hadday ugula jirtaa haweeneydii jinul caashiq eed, hadday ibkayga ku jirtaa, masaajidka ina iskaga cararawe, hadda masaajidkii biyi wax qurun ku halaynaya." Soo ma jeed? Ragga xataa haweeney jiniya haysato, dumarkana jinul caashiq jin la dhaha haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idila wadaago, fiiri, sifaad aan soo kokoobay yar yaraa jiro, way tiro badan yihiin, muuqaalo hore aan oga hadla jirto, laakiin wax yara idiin soo koobaya si kooban. Jinka loo yaqaan jinul caashiq ama haweeneyda jinul caashiq ah, ninka markay haysanayso ama jinul caashiq markuu gabadh unu haysto doonayo, sifaad waxaa jira caam ah ee ku caanbaxeen baa jirto. Tusaale, wuxuu rabaa asaga bis inuu qofkaas haysto. Jinul caashiqa haweeneydaas keligiis inaan loogu tegin dhinac kasto. Sidoo kale haweeneydan jinul caashiqa ayada ninkaas inaan loogu tegin marba hadduu qabo. Ilahi subxana wa taala naga xifdiyo, inta aan qabin ba Allah ka wada xifdiyo, inta qabtana Allah ka dulqaado. Maalan haddii haweeneyda tusaale ee weligeed guursan ama wiilka weligiis hadduusan guursan, iska daa in guur dhan uma baahno. Maxaa yeelay wixii guurka uu ooga baahnay jinul caashiqa u dhammaystirayo, jinul caashiqaba qababa. Iska daa guure gabadhaas inay guursato ama wiilka u guursade, xataa shukaansi. Fiiri, wax yaraa dabeecada idiin sheegaya. Gabadh waxaa arkaysaa matalan nin bay shukaansanaysaa ama wiilkii gabar uu shukaansanaa. Mar allaal markii laisleeyahay waxbaa soo dhadhow, fiirso, waxbaa u soo dhadhow markii laleeyahay, markiiba waa ka boodaya. Qofka isoo wanaagsan buu qofkii ku sanifaya, gabadhii ku sanifaysaa. Nin wanaagsan, diin leh, akhlaaq leh, qaraabiyiin wanaagsan, way ku sanifay. Maxaa yeelay jinul caashiqaa qabo, war iskuma hayso. Waxa guurka u diida waa asaga. Ninkan waxa guurka u diidaaba inuu gabadha uu intaa muddo shukaansanaya ya markiiba meel cidlo ka caroona. Maxaa yeelay jinul caashiq haweeney la dhaho buu qabaa, kaasaa guurka u diida. Wixii guur ooga baahnay ayadaa u dhammaystiri, gabadhii asagaa u dhammaystiray. Matalan gabadha haddee tahay gabarh marwe la qaba ama ninkii waxa haweeney u leeyahay, soo ma lagama yaabo xaaladaha galmada markii la gaaro, waxaa laga yaabaa gabadha wax ka fiican male, ninkan wax ka fiican male, wuu isjecel yihiin, way sheekeysanayaan, isku soo dhawaayaan si kas. Laakiin markii sariirta la gaaro, wuxuu qofkii ku soo degayo waxa xanuun adduunka jiro dhanaa kugu soo degaya. Yani waxa ninkaad inuu ku isticmaala markaa rabtid, yani markuu rabo ya, yani xanuuno waxa kugu soo degayo adduunku way xanuun jiray. Far kuuma noolo, il kuuma noolo, lug kuuma noolo, madax kuuma noolo, waa jajabana, iska kaydaay. Waa gabadhii hadda iscarfinaysay, waa gabadhii hadda quruxda badneed, waa ninka hadda ma garanaysa haweeneydiisa la qosqoslaayay, soo ma garan? Marka jinul caashiq daa'iman ma yeelo xagga galmada in qofka lala isticmaalo. Khaasatan sidoo kale wuxuu qofka ku haynayaa xagga sariirta ama firaashka, fadhiid buu kaa dhigay. Ma rabti jinul caashiq ma jecla inaad dhaqaaqdo ama meel una u dhaqaaqdo, may sariirtu kugu haysanaya. Waxaa laga yaabaa hadda matalan ninka gabadhiisa u baahan mise gabadha ninkeeda u baahan, tawqiid wax la yidhaha annaga leenahay, waa la kala dhammaadaa. May jinul caashiq maanta un ibkaadu ku wareegsan. Inaad u dhaqaaqdo uu culays kaa saaray, uu kaa mancinayo, waxa weeye cibaadaadka wey. Lagama yaaba inaad cibaado u dhaqaaqdo. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad gabadha walaashan usii share garaysaan iyo qof kastoo saasoo kale u xanuunsan. Haddaa qof muslim tahay, walaalihiis kheer la jecel, yacni ma jecla inaad cibaadaad u dhaqaaqdo. Ha ka yaabin, ha ka yaabin salaada.
Shaqa haddaa ka shaqayn jirtay, jinul caashiq maalinku ku asiibo, shaqadaada habaa'an mantuuran way kala burburaysaa. Shaqaada u dhaqaaqi karin, waxbarashada u dhaqaaqi karin, xitaa waalidiinta sida ahaan jirta horay kuma noqonaysid, iyo saaxiibaha iyo dadkii iyo dadka la sheekaysan jirtay iyo meelaha fariisan jirtay, ikhtilaad oo dhan kuma ogolo. Yacni qof keligiis dabeecada gaar samaystay oo sariirtii firaashka ku soo aruuray unbaad noqonaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa axbaabi marka calaamadaha ugu muhiimsan wey, muuqaalaha horan ka sameey calaamadaha ugu muhiimsan wey. Waxaan rabaa marka in aan hal dignin idin sheego, taasoo ah yani asbaabo fara badan qofka jinul caashiq uu ku galaa jirto, laakiin tan ugu muhiimsan aan idin sheegaya, ugu muhiimsan, anoo muuqaalka inuu iga dheeraada diidayo, tan ugu muhiimsan waxa weeye isqaawinta wey. Haddaa qaawan tahay, waxa weeye jinul caashiq qaawanaantaas aad joogtayso, mar maa, labana maa, 30 maa, 20 maa, haddaa isqaawinta aad ka dhigata dhaqan, jinul caashiq lama huraan wuu ku galaya. Maalan qaawinta waxaan u kala qaadaynaa yani laba nooca u kala qaadaynaa, mid caam ah, mid khusuusi ah. Tan caamka maxaa weye? Tan caamka waa tan public iyo bulshada ah waxa wada wadaagtaan weye. Tusaale maalan hadda anigaan hadlayo maalan kalo, cawro waxaa jirto aan suuqa iyo bulshada la soo geli karin oo meel waxa ii xadaysana jiro. Gabadhna sidoo kale cawradayda inay Ilaahay suu yani inay isxijaabto, in qoorteedii, dahabkeedii, yani wax khafiifi waxaasoo dhan inaan xiran. Taa waa kow. Tan kale oo khaaska ana waxa weeye markaa gurigaada joogtid, maalan markaa suuliga geliba wax Ilaahay jideeye weye, wadda Ilaah xifdiyo, dhib male, taasi shareecada ku jidaysa. Laakiin markaa keligaa taa guriga aad joogtid, ha isqaqaawin, weliba khaasatan inaad muraayad isku fiiriso, muraayad weyn aad isku fiiriso, dabadaada ku fiiriso, hortaada hore ku fiiriso, isku saa isku egto, baryahada ee egto, xabadkaada fiiriso. Adi waxa isleeda niyadda kaaga jirto wax maanta kuu jeeda male, laakiin quruumo fara badana ku caashaqayo. Weliba jinul caashiq culamada waxay dhahan, fiirso, subxaan Allah, yani jinul caashiq waxay dhahan qofka markuu caashaqa, hadda waxaa laga yaabaa gabar markaa jeclaanayso way caddahay inaad iskaga jeclaato. Waxaa laga yaabaa gabadhii ninkii ninkaa dheer, ninkaa xoolaha leh, sifaad yani gudaha aan ku jirin ya annaga yani labay dhedeg aan isku jeclaana. Laakiin jinul caashiq qurux ma fiiriyo, maalkaadana ma fiiriyo, wuxuu jeclaadaa jirkaaga. Waa meesha ugu badan jinul caashiq qofka uu ku galay. Hadduu jirkaada mar kasta qof asturan haddaa tahay, waa meelaha ugu badan albaabaha aad ka xiratay uusan kaa soo gelin. Yani fiiri jirkaada markaa qaawantaa, fiiri inaa asturto, yani malaa'ig baa kula joogto, is astur. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala laba ma jirto ilaa wuu saddexeeya, hal ma jiro ilaa wuu labaya. Is astur, malaa'ig baa kula joogto. Yani fiiri shayaadiinta waa meeshuu Ilahi Qur'aan ku sheegay uu leeyahay yani innahum yarawnahum min xaythu laa tarawnahum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yani adinka ma aragtaan, laakiin adinku waa idin jeedaan. Subxaan Allah, wayna arkayaan. Yani inaad is asturto lama rabo. Gurigaada markaad joogto inaad tirahdo yani wax ii jeeda male, inaad niyadda ku dhisato wax ii arka male. Yani ka xisho malaa'igta, ka xisho Ilaahay, naftaada iyo caafimaadkaada u xisho. Shayaadiinta iyo ku caashaqin, jinul caashiq iyo ku gelin. Soo ma jeed? Marka nuqdadaasi waa nuqdada ugu weyn, caam iyo khaas aan u baraarujinayo. Waxaan rabaa marka in ma garanaysaa aan idinla wadaago cilaaj ama ruqya sharciya in idinla wadaago. Waa afar shay iyo afar suurad, afar shay iyo afar suurad. Afarta shay aan kula wadaagayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala culammada noo sheegeen, xanuunkaana Ilaah kaaga dulqaaday jinul caashiq haddaad qabtid, una sii shargaray gabadhaas iyo dadka la midka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Yacni kow waa in aad ku dadaasha nadaafadda, in aad tahay qof nadaafadda 100%. Laakiin ogaaw, qofka jinul caashiq uu gacanta ku dhigo, horay baa laleeyahay heblo ama hebel, Allah qof nadaafad badan u ahaa, gabar lebis badan bay ahayd, kanay ahayd, sifaadkeeda hore laga sheekeyna mooyaane. Jinul caashiq hadduu qabto, ma qabaysato, wax uray noqonaysaa. Yani jinul caashiq waxyaabaha ugu horeeyo oo aad dawadiisa ah waa nadaafadda. Ma aha jinul caashiq keliya, shayaatiin oo dhan, lianna diinta waxay tahay diinu tahaara, atuhuuru shatru liimaan. Iimaanka dhan markii la kala baro barkiisaba waa nadaafad wey, diinta dhan waa tahaara wey, soo ma garan? Marka nadaafadda in aad iyo aad aan ugu dadaalo waa lambar 1 wey. Lambar 2, waxaa kaloo u baahan nahay in ma garanaysaay yani xaba sawda baasha loo yaqaano uu nabigana sheegay, yani xabatu sawda daaun likulli dawaa ila saam. Mar kasta aad seexanaysid, xaba sawda jirkaada muluq ku sii. Subxaan Allah, jinul caashiqaa qabtaa sooma, agagaarkaada kama soo dhowaanayo jinul caashiq, ma kuu soo dhowaanayo. Xataa jinul caashiq bis maaha, jin kasta iyo shayaadiin kasta haddaa qabtid, mar kasta aad sii seexanaysid xaba sawdo soo iibso.
Biyo yar kureebadi mise adoo soo qabaysto, jirkaadu yar qoyan, jirkaadu qaleel ma aha, lama raba in jirkaada dhan wada deeqsiisaa la rabaa, baasha ee ka soo urtaa la rabaa. Dad qaar neceb baa jira baashan. Ogaada, isjeclaysii, lianna waa dawo uu nebigana bara sal alay wasalam. Xabatu sawda wax kastay daway ka tahay ilaa malakulmowdka mooyaane. Jirkaada mara markaa sii seexanaysid. Lambar 3, sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay markaa sii seexanaysid ibkaaga in wax carfa aa marisid. Yacni waa idlaaqaad, aniga waxaa idhi wax carfa iri, laakiin wax carfa waxaan u leeyahay yani waxyaabaha carfa nooc ka mid a sheegi lahay. Dadka jirkooda waxa laga yaabaa, muhiimadda wax carfa unbaa la rabaa, dad jirkooda waxaa laga yaabaa wax ka mid waxyaabaha carfa barfoonada haddaa sheego in qofka jirkiisi ixsaasiyad uu ku qabo ama xanuun uu ka qaadi karo. Laakiin adiga wax allaala waxay carfa kuu fiican adiga khaas ahaan, si jinul caashiq ah iskaga cirib tirto, waxaa samaynaysaa ibkaaga, gabaray ama wiilo, adi ibkaaga yaa marmarinaysaa. Lagama yaabo inuu u soo dhawaado ama ibkaada uu soo galo. Ma dhici karta gabar haddaa taa ibkaada ninkan uma soo dhawaanaya jinul caashiq ah, gabadha jinul caashiqana kuuma soo dhawaanayso. Hadda dadka inta badan waa wareersan yihiin. Gabadha waxaa laga yaabaa ninkeedii inay tolka u dacwootay, leedahay ninkan iga fura, ninkan iga fura, na xagee laga haystaa? Yacni ma sheegi karto, laakiin sariirtuu ninka iska jiifaaba, anteenadii waaba ka dansan tahayba. Maxaa yeelay xanuunkan uu qabaa. Maxaad ooga cararay? Xaggee oga tegaysaa? Xanuunkanuu qabaa, warna iskumaha adin war uma haysid. Yani waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maaweyney kale ka yimaada, maseer meelo kale derbida ku dhufani. May, haddaad maseeri haweeney loo jeedin baa ninkan ibkiisa ku dhagan oo biyihii ka dhameeya oo jin ma garanaysa, haweeney jin caashiq ah. Ninkana sidoo kale haweeneydii wuu ku wareeraa, dabeecaduu sameynaa, naa kaluu la guursana, wuu dhibanya, bahal musiibo wey waa unbuu iskaga haya. May, nin jinul caashiqa qabo waxaan inaad cilaajkii iyo culummada iyo saan oo kale wararkooda dhegaysato oo dawooyinka qaadataa loo baahan yahay. Haweeneyda xaggee ooga cararaysaa? Xaggee haweeney kale ooga dooranaysaa? Ma xanuunka ooga tegaysaa? Yani waxa weeyaan in laisla tacaalo, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, in laisla tacaalo, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, in laisku naxariisto. Yani ilah wuxuu leeyahay labada isqabto, huna libaasun lakum antum libaasun lahun wacaashiruuhuna bilmacruuf, yani in wanaag lagu wada noolaado, walahuna mithlu alladii calayna bilmacruuf, qofkan wanaag uu kuu samayna mid la mid oo adina kugu leeyahay. Yani waxa weeyaan waa xanuunada dadka inta badan ay dareemeen. Noqdada kale afraad waxa weeye jinul caashiq ma ahe, shayaaiin oo dhanba oo xataa nebiga noo sheegay waxa waa timirta wey. Subax kasta gurigaada, horta gurigaada timir yaa laga waan, gurigaada timir laga waado guri qabuuro wey. Horta waxyaabaha annaga hadda fiiri timirta, subxaan Allah, sunnada timirta ee leeda waxaa ka mid ah, yacni kama baxdo dhululka gaalada, gaaladana ma jecla ilahay markiis timirta. Qofka muslimka una jeclaada loo baahan yahay. Timirta gurigaada yaa laga waani isbar. Hadda waddankan Kenya iyo wadamo hadda xataa Soomaaliya dad fara badan waxaa arkay timirta mar allaa markaas siinay sadaqan u arkeen, wax weyn u arkeen, cunno fiican u arkeen. Yani fiiri, subxaan Allah, yani shayaadiinta noo diidan. War timirta waa brotiin fiican, caafimaaday noo tahay, fiiri macaan fiican wey. Yani sonkorta isku damcadilaysaan, timirta fiican. Xitaa markaa sharaabyada cabitaanada shiidaysan timirta waa lagu darsadaa, aad bay u fiican tahay timirta gurigaada laga waan. Nebigu wuxuu yidhi qofka ma garanaysaa subax kasto saddex xaboo timir markaa ma garanaysaa ku bilaabo afkiisa, waxa weeyaan sun iyo sixir midna waxba kaama qaadayaan. Nabigaa noo sheegay sal alay slam orahda nooca. Marka saa daradeed annaga maanta dhaan raacanaho waxa weeyaan hadaladii diinteeni, hadaladii nabiga naga soo jeediyeen gaaladii yaa ma garanaysaa meel kalo iyo ma garanaysaa jid kale noo jeexeen. Marka waxaan ku badbaadayna xaqiiqatan waxa weye waa sunnada nebiga, waa hadalka nebiga iyo wax allaal wuxuu noo sheegay. Timirtaasi waa nuqdada kale afaraad. Haddaan idin dulbara si guud, nadaafadda ku dadaalan ku iri. Lambar 2 waa timirta aan sheegayo, waa xabatu sawda, waa wax caraf badan inaa xaggaada hooso markaa sii seexanaysa aad marsatid. Waayahay, afarta suurad maxay tahay? Afarta suurad waxa weeye suurat Albaqara, suuratu Yuusuf, sidoo kale suurat Araxmaan iyo suurat Nuur. Afartaa suurad adi haddaad taqaano, maasha Allah, fabiha wanicma. Haddii ilmaha hada yaqaanaan, fabiha wanicma. Qof yaqaan haddaa u yeeratidna lakaana axsan, kasii fiican. Kolley iyo kolley waxaa la rabaa biyo badan oo ma garanaysaa mar allaa markaa kaa dhammaadaana inaad isku akhriso noloshaada. Afartaa suurad biyaha ku tuf, ku tuf, hana ilaawinoo marka lagu tufay u sheeg aayadaha cadaabka, aayada caan la wada yaqaan, aayaat alcadaab. Aayadaha cadaabkana waa raacinaysaa, aayadaha cadaabkana waa raacinaysaa. Iyo afartaa suurad, suurat Albaqara, suuratu Yuusuf, suurat Araxmaan, suurat Nuur. Afartaa suurad, afar suurad sahlan ma aha, soo ma garan? Markaad ku akhrisid biyahaas afka ka xiro. Markastaa sii seexanaysid inta ismaris xabasowdada xagga hoosena wax carfayo oo waxyaabaha carafta oo ugu jecesha adiga mari.
Wabillahi towfiiq, waa kaa dhammaanaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Lianna maxaa yeelay wax kasto idinka Ilaahay wey. Haddii Ilaahay aan tala saaranno oo dariiqiisii wuxuu nabiga sheegay aan raacno, Ilah wuxuu leey: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Wax ma dhibaan ilaa idinka Ilaahay mooyaane. Qofka Ilaahay kaashto waa qof liibaano wey. Laakiin maadaama Ilaahay aad ka soo jeesatid oo dhaan raax iska noqoto oo khafladii kugu galayna maanto dhan aad kusii dhex jirto, weliga Allah kaa bixi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala balse waxaan ka baryaynaa qof kastoo xanuunsan oo muslim Allah noo caafi, gaar ahaan ummadayna Soomaaliyeed. Qof kastoo xanuunkaas aan qabinay Ilahay subxana wa taala ha ka xijaabo. Gabadha walaasheena oo u duceynaa gaar ahaan, maadaama muuqaalkeeda meesha yaalo. Walaalaha inta badan xanuunka aan waxba ka garanaynin, dadka walaalihiin ha ku ciyaarina, cilmi iina lahayn ma garanaysaay, waxa weyn ha u qumina. Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Ilaah waxba kuma aha inuu xanuunka ka soo qaado adigu kugu rido, waxba kuma aha. Marka Ilahi subxana wa taala ka cabsada. Marka insha Allah muuqaalkeen intaasaan ku ekenaynaa. Waa walaalkiin, waa sheekhiin, waa ustaadkiin, waa Sheekh Bacadle. Haddaa isku waji cusubnaa marka u horreysana soo booqata ay tahay, walaalow, ana kheyraada markasta soo daana. Walaasheeyay, soo dhawaaw. Walaalow, soo dhawaaw. Subscribe channelka saar si kheyraadkeena mar kasto aan soo daanin aad oola socotid. Haddaa hore ugu jirto, haddaa cusubta, muuqaalka like sii saar, siina share gare si walaalo badan muuqaalkaas uga faa'iidaystaan. Ilahina ajir badan kaaga sii. Xayaakum Allah, isma dhaafna insha Allah meel kastoo joogno. Dumtum fi ricaayat Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.